Adduunku waxay maanta ka dharagsan yihiin dadkan goonigoosadka raba waa qabiil reer wey, dadka kaloo dhan kuma jiraan. Taasaa keenaysa oo mar walba idin xanibaysa. Okay, adigu hadda waxaa tiri dhul baa ina ka dhexeeya annaga. Hadda inaadeer haddaadan indhaha iska tirayn, SSC maamul la yiraahdo baa deegaanadan laga aasaasay. Lix 14 garaad baanu leenahay oo miiskay soo fadhiisteen, qalinkayna ku duugeen. Waa 14 weligeed, 14 garaad, sideed garaad oo reer SSC ama beelaha Hartiyo meel intay isugu yimaadeen go'aan wada gaadhay taariikhda ilaa iminka lama hayo. SSC iyagoo midaysan 14-kooda qalinkay ku duugeen. Maantana taladii gacantii iyagaa ku haya. Deegaankii awood bay yeeshayoo waxa weeye military bay samaysteenoo hub noocii ugu dambeeyey heleenoo maanta waa dad isku filan oo wax walba haysta. Ruush baa taageeraya, China taageeraysa oo 480 milyan 3 toddobaad ka hor la siiyey. Waa 480 milyan baa reer SSC la siiyey. Annagoo 480 milyan qaadana oo dowladda ayaad intaad soo hor fadhiistaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka dita, oo markaan haddana idin sii weydon waxaad dhahaysaan. Bal eeg meeshan aad hadda u yaboohaysaan oo dadkan u sheegaysaan ood leedahay Soomaali kaga go'a, indho indho oo kabaliyeeri Hargeysa ka ah iyo ina Cali Koore iyo odaygaa Faratoona naga jooga. Qof kale oo la sheego miyaa meesha ka jooga? Miyaa jooga? Waxa aad dadka ugu yeedhaysaan ba dadku majaahiliinba, ma dad joolaaba? Waa taada markaan kuu raaco afar indha indha. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, annagoo maanta buuxna oo adduunka kursi walba aanu tagno nologa kacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdikariim, si fiican kuu
Oo inaad yar sugde, inaad yar sugde, habboonay, intaasaan dhammaynaya. Oo madaxtooyada caawa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ee looga taliyo ee beesha caalamka oo dhan fadhida, intaanu galno amarka yaga lagu shaqaynayo, wixii aanu rabno kala baxayno, ayaad habboonay waxaad keentay inaad nagu sasabataan oo aad haddana caqli yaraantiina ee eberkii inaad tihiin indho indho iyo in Cali Koore oo halkaasoo aad ogeydeen xitaa wasiir biyo Abuu joogi jira. Biyaha magaalada Hargeysa biyaba male, biyo marbay go'i jireen. Odaygan miskiinka ee meesha joogana wixii aad u dhiibataan buu idin qoraa kan jooga bahalka. Wariyaa maanta dadka iyagu 500 bay qaataan, qofka noogu yar baa 500 qaata oo aan shaqaysanba. Markaasaad waxaad leedihiin annagoo dowladda dhisanay oo taajiriina oo lacag yeelanay oo adduunka sida loola dhiirgarayo oo bajadyadii baranay oo xataa magaaladii Laascaanood intaasoo NGO baa maanta ka jira. NGO-yada waxaa la yidhahdaa hay'ada yaryaroo la samaysto oo dadku boarding samaystaan, hay'adaha caalamiga ah bay la xidhiidhaan, mashaariic baa loo sii daayaa, ilaa 2 milyan baa loo sii daaya, ama milyan ama $500,000 baa loo sii daayaa. Waxaa la leeyahay qabta shaqada, surveygaa sameeya. Markay soo dhammeeyaan report bay bixiyaan, intii kalena waa loo soo gudbiyaa. Intaas oo dhallinyarabaa hadda ka shaqaysa, intaasoo dhallinyarabaa siminaaro subaxii u shaqa taga, ama World Vision ha aadeen ama UNHCR ha aadeen ama hay'ada ha aadeen ama kuwa talaalka u shaqeeyeen. Iyadoo intaasoo dhan waxaasoo dhan isku xidhan yihiin ayaad habboonay inaadeer si hawlyari ah intaad noola soo istaagtaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka tirsantay. Soo wax ceeba idinkuma aha inaadeer? Miyaa wax miyaadan qajilayn horta? Dhiig iyo uus ma lihidin miya? Wallaahi billahi war waa ku xiiqayaa niyo dad war bal qaado, bal habboon inaadeer, bal habboon qaado.
Horta Cabdikariin oo inaad Hadalka laba qodob baan kugu soo koobayaa.
UK waa ku siinaya.
Horta waxaad tidhi idinkoo qabiila. Horta dee dadka Ilaahay baa qabiil inaga dhigo. Dee adna qabiil baa tunin Daaroodaa tahay, adna qabiil baan gabadha saa qabaan. Nimankan Xamar haystaana waa niman qabiil oo Hawiye ah. Saddexdaa qabiil waxa raacaan reerkaa la yidhaahdo Degadiyo Midhifle. Soomaali baan horta qabiil baynu kala uman hoote qolo aayad kusoo degtay ma jirto dowladnimada. Aayad maaha dowladnimadu wax laysku afkarto oo la samaysto. Waa siyaasad dadku isku fahmaan oo isku afkartaan. Hore taa ogow. Waxaa tidhi waa markii koowaad ee taariikhda 14-kayga garaad ay wada hadleen oo ay meel wada fadhiisteen. Horta taasi nasiib daraa bay ku tahay, dhaqan xumo labadaba. Inantana maalinta kula joogta maalinta waxay tidhi Dhulbahanta wuxuu leegyahay bay tidhi Maxamed Abokor oo kale. Oo haddaad Maxamed Abokor leeg tahay, Maxamed Abokor bes Habar Jeclo hoos marka lagu dayo, Maxamed Abokor haddaad leeg tahay, sidee baan af garaadadaadu Habar Jeclo oo dhan baa wada fadhiisatee, sideebay nolosha garaadadaadu maanta u wada fadhiisteen? Khilaafka adigii garaadadaada idinka dhexeeya muxuu ahaa?
Dhibta idinkala haysatay hal Dhulbahanta una wada fadhiisan jirna maxay ahayd? Maxay idinka dhexaysay dhibtaas? Maxay ahayd? Dadku haddaad idinkoo keligan weligin baa idin wada fadhiisano, noloshiina waa idin isfahmin. Dee saynu isu fahanaa way adag tahay. Ee qodobkan kuu fahansiinaya waxa weeye, inaga dowladnimo hadday inaga dhexaynayso, wadan baynu wada deganahay, waa wax siyaasada, laakiin qabaa'ilku inagama dhexeeyo, kala kala qabiil baynu nahay. Tan hadday inaga dhexaynayso dowladnimada aad ogoshihiin, welcome iyo xukun waa caadi.
Bal suga. Hay. Idinku idinku maya.
Ani haddii maanta la odhan lahaa ku biir Khaatumo isteedoo waa kaasoo waxaa tahay maxay Dhulbahanta Khaatumo goostay, dadka deegaanka degan Khaatumo ku biiraya, dee huuriya kuleel iguma hayso, waayo waaba deegaana kasoo jeedada, waxaad yeelaysaa ma jirto adu. Laakiin cuqdada intan leeg ee laguu geystay maxay tahay? Bal noo sharax, waanan kaaga baxay.
Horta habboonay, waxaa tiri wuu la eg yahay. Waa ceeb inaad Dhulbahanto iska daa Maxamed Abukar aad Habar Jecle ku dhereriso. Adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay Dhulbahanta isku dherarinaysaa. Waa wax laga xishoodo adoo Habar Jeclaa inaad Dhulbahanta isku dhereriso. Isaaq iyo Dhulbahantay nagu simannahay, waana kuu sababaynayaa weliba. Maxamed Abukar waa la simanahay, sinaan ahaan baa la simanahay. Habar Jecle iyo Kablalax baa siman, Garxajis iyo Kablalax baa siman. Kablalax meeqa dowladood buu leeyahay? Jubbaland, Puntland, SSC. Adiguna Habar Jeclaa tahay. Iska daa dowlad inaad noqotide, xitaa community ma noqon kartid. Xitaa intay Saaqa ka baxdid halkaa ma istaag, xitaa masiir gaara ma lihid. Laakiin Garxajisku masiir gaaray leeyihin, Habaraa ushu masiir gaaray leeyihin. Cidda aan masiir gaara lahayn waa adiga. Cidda halkaa intay istaagto aan go'aan nabad iyo colaad midna qaadan karin waa adiga. Cidda masciideedka ee maalinba cid ku maran waa adiga. Who are you? Adigu yaa tahay? Sababta waxaad tirahdaa sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Horta aamin habar jeclanimada. Maalin waxaa ku maran tahay Habar Awal, maalin waxaa ku maran tahay Garxajis. Habar lamaan baan nahay, Cirow waan ku dooranaynaa, Cirow dagaalka nala wax laga xishooda weye. Anigu anoo Hartiya, inta Hartiga ka baxay, dhulbahantanimadayda fuulay, xiniyahayga fuulay, baan maamul samaystay SSC la yiraahdo, kaagina laad dabada ka geliyey. Adiga way cidda hadda gacmaha iga shushuminaysa waa adiga reerkaagoo dhan. Mar kasta adi waxaa isku dherinaysaa Dhulbaanta, iskuma dherinaysa naya. Dhulbaantiya Saaq baa u simana. Ingiriiskaa dalkan yimid, adigu waa ku addoonsaday, anna waa la diriray. Xorriyaddii baa la qaatay, Soomaaliyaa la tegey, anna wasiir baa yeeshay, adna wasiir baa yeelatay. Waa Isaaqoo dhan yaa. Laba wasiir baa waqooyi la siiyey. Anna wasiirka waxbarashadan qaatay, adna wasiirka gaashaandhiggaa qaadatay. Dowladdii Aadan Caddaa dhalatay, Cabdirashiid baa la dubay, Siyaad Baraa dalka qabsaday. Isaaqu kursi bay lahaayeen shanta golaha sare, anna kursi baa lahaa shanta golaha sare. Kursi kaleba ku lahay may, waa sidnayn. Adna in adeerkaa ina Calaa Bakaro Habar Jeclaa kugu matelay, anna adeerka ina Samatar baa igu matelay, Axmed Saleebaan Daflaa igu matelay. Weliba anigu waa kaa kuraas badnaa, safiiradan kaaga badnaa, wasiiradan kaaga badnaa. Isaaq iyo Dhulbahantaan u sidnay dowladdii Siyaad Barre. Ani Isaaq iyo Dhulbahantaan miisaan ahaan wax u qaadan jirnay. Markaasaa waxaa rabtaa adoo Habar Jeclaa inaad Dhulbahanta isku dhererisid. Iskuma dherin kartid Dhulbahante, waa wax laga yaqiiqsoodo. Habar Jecla Dhulbahante iskuma dherin. Dhulbahanta aqriga ha laga dhiga, annagu SSB baanahay. Waa ka xisho. Hadda optionkii kugu dambeeya kuu sheegaya: cidda hubka laga ururiyo waa adiga, cidda minority-ga laga dhigay waa adiga, cidda aan nabad iyo colaad wax laga weydiinin waa adiga, cidda boqorka iyo xaalka naga siisay waa adiga, cidda lagu magacaabay inaanu barigoo dhan anagu ka mas-uulnahay waa annaga. Adiga laba option baa kuu yaala. Suldaankaad hadda caayaysay, suldaanka waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waana ninkii qarnigii sanaadada lasoo dhaafay galbeed ka talinayay, barigana annagaa ka talinaynay, Sanaagna suldaanka Warsangeli baa ka talinayay. Who are you? Adigu xaggee joogtay? Adu maxaa ahayd? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, adu maxaa ahayd? Anaa hadda kugu celinaya: 60kii bari anaa ka talinayay, Sanaagna Suldaan Cali Shiraa ka talinayay, galbeedna ninka haddaad caayaysid aabihiisaa ka talinayay. Waxaan isku teetal iyo isku meeqaan nahayn inaan isku dheririsa maahan. Adiga laba option baa kuu bannaan: inaad Ciro ku dabafaysho oo fariiso haddii lagu yirahdaa fariisatid, dagaalka gal haddii lagu yirahdaa dagaalka gashid, nabadda qaada haddii lagu yirahdaa nabadda qaadatid, iyo inaad SSC ku biidho oo ka mid noqoto maamulkaas, oo haddii lagu yirahdaa fariiso fariisatid, oo haddii lagu yirahdaa Ciro la dirir qoriga soo qaadatid la dirirtid. Laakiin wax kaloo meeshan kaaga habboon iyo cida isku dherarinaysid iyo nabad adiga kugu xiran iyo colaad adiga kugu xiran midna ma jirto. Adiga iyo ninka Aram same shit baa tihiin. Adiga iyo ninka Ayuub same shit baa tihiin. Adiga iyo ninka Carab Habar Awale shacabka Hargeysa ku nool shacab baa tahay. Shacabkana mas-uul baa laga yahay, mas-uulkana Ciraa kaa ah. Hadduu kureed SSC ku biir, dee xaggaad aadi? Ama SSC baad ku biiri ama Ciraad ku daba fayli, oo siduu shalay ku lahaa Buur Madow oo kaxee maxaabiistan oo ka deji Garawe, ayaa askartaadana u amrayaa, nabadoonkaagana u amrayaa, isinkaagana u amrayaa. Shalay yaa Buur Madow amray? Ciraa yiri kaxee maxaabiistan gee Garawe. Maantana isagaa kuwan soo dirsaday oo yiri iiga u taga Dhulbahante. Amarka Ciraad qaadataa, sababtoo adigu qabiil ma tihid. Anaa runta kuu sheegaya, community ma tihid, go'aan ma lihid, nabadna ma qaadan kartid, colaadna ma qaadan kartid, waxna iskama celin kartid. Waa waxa Cira mas-uulka kaaga yahay, waa waxa shala Muuse Biixi mas-uulka kaaga ahaa, waa waxa beri ninka kale oo imanaya mas-uulka kaaga yahay. Adigu horta mas-uul ma iska noqon kartaa? Wuxuu yidhi nin la leeyahay wax ma leeyahay. Anigu qodalkii ugu dambeeya kugu soo gabagabaynaya. Laba option baa kuu yaal: ama Ciro ku dabafaylo kacaafariso, dilgoa kacaafariso, ama SSC ku dabafaylo Ciro ka soo jeesto. Ilaahay qabiil ha kaa dhige. Waxaad tirahdaa, war anigu SSC Somalilandna ma ihi, SSC na ma ihi, maamul Habar Jeclo la yidhahda ku dhawaaqda. Awooddaa ma leeda? Kukaajaan aqaanaa, kukaaji car inta halkaa u baxdaan Habar Jecloy, waxaad tirahdaa maamul baanu ku dhawaaqano Habar Jeclana la yidhahdaa. Waa ku salaamaya.
Alla, inantu maxay tidhi? Maaheedha in adeer, horta waxaad sheegtay oo dhan dib baan kaaga dabageynaya. Horta markaad leedahay Ciro ku daba fayl, waxaad ilowsantahay inaan ahay duriyadii reer Sheekh Saxaaq. Marka hore ninkana uu nin duriyadda ila ahaa oo in adeerkay uu yahay Ciro. Naa markaad dhahaysid ku daba fayla, naa waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waana ku daba faylaya mooyaane amar la-aan baan ku daba faylaya. Saan ugu daba fayleynin, sow madaxweynahaygii maaha? Sow ma dooranin? Sow wadanka ninka mas-uulkaa maaha? Naa Ciro waa madaxweynihii qaranka, ma fahamtay?
Maxaad ugu calaacanaysaa marka suldaankiisii Ciro?
May Ma dee in adeer ii yar miyaan kaa hadlay? Dee inaad muudka iskaga yartid intaan dhamaysanayo. Horta waa madaxweynaha Somaliland, Allaha barakeeye. 5tan sane ee imika uu yihi, ta dambena wuu noo ahaan doonaa. Muusaa tiri waad u daba faylisay. Naa dee Muusena madaxweynahayagii buu ahaa qaranka Somaliland. Nin kastoo soo maro madaxweynahayagii. Marka kaasoo madaxweyne anagaa dooranay, kaana waan dooranay, ka dambena anagaa dooran doonaa. Talabaad, Habar Jeclaa tahay baa tidhi oo cid ma tihid. Naa anigu naag reer Sheekh Saxaaqa baan ahay saaxiib, isaaqnimada igu filanba haddaan Habar Jeclaba kaaga tago, ma fahantay? Talabaada kale oo anigu ma waxaan ma jabhad baan noqon karaya? Anigu inaadeer ma Falastiin baan ahay? Ma dhul la-aan bay haysa? Maxaan anigu, maxaa xilligan igu kalifaya inaan jabhad noqdo? Maanta anigu jabhad ma ciyaari karo, jabhad ma noqon karo, waayo anigu dowlad baan ahay, qaranka Somaliland baan leeyahay. Raas Casayr ilaa Sanaag inaadeer anaa ka taliya, dee waa wadankaygii. Marka inaadeer anigu calan baan haystaa, ciidan baan haystaa, dowlad baan haystaa, uma baahni Habar Jeclaatay. Adeer, Habar Jeclaa qabiil waa laga guuraya. Heesta BK ma dhegaysanin inaad qabiil waa laga guuray. Qabiil waxa maanta sheegaya aan dhulbahantahayn adduunka ma jiro. Idinkunbaa qabiil sheega. Haddaan Laascaanood baan leenahay, Laascaanood baan leenahay, bes idinka idinkaga dhigtay. Halkaa tagtaanna waan idin arki doonaa. Laakiin adeer anigu anoo Habar Jeclaa, inaad naag Habar Jeclaa ah oo Sool iyo Sanaagba kula dega oo ay isku deegaan nahay, inaadeer dee anigu ma aaminsanin qabiil. Waxaan aaminsanahay dowladnimo, qaranka Somaliland baan aaminsanahay. Ninkan doonana codaynaya, kii qaranka soo sharaxaan codaynaya. Cabdiraxmaanna dee ilaa shalay doortay, waa inaad taa horta taa ku biyo cabtaa. Caar ku dhac oo naqana ku dhac. Ilaahu aanan yeelanin. Ciidamadayada annagaa dhiibnay, ciidamadayadii hubkayagii SSB la odhan jiray annagaa dowladda u dhiibnay. 94kiina annagaa dhiibnay, waayo annaga qarannimaan u gudubnay. Inaad waan ka gudubnay waxa qabiil, waan ka baxnay. Inaadeer adigunbaa qabiil ku maareysta Dhulbahante cid aan hayn. Inaadan MJ nimankii la odhan jiray ama nimankii Majeerteen maxay annaga isugu soo dhiibeen? Maxay heshiiska noola qaateen? Waayo cid waxa tiin bay barteen, ilaa waaba ehelkiiniye, ilaa waa nimanka Isaaqoo kale isku tihiin, waayo Hartigu waa sida Isaaqoo kale. Maxaa maanta isku kindiray? Waayo waxaa tiin ba idin soo akhriyeen, baradho kulul waa idin soo fahmeen. Marka in adeer ama dowladnimo qaata, qabiilka waa macnama sameynaya qabiilku, ama dowladnimo qaato, dowladdaas maxay ahayd Somaliland kusoo biira ama dowladda Puntland ku biira. Laakiin anaku xilligaasaan maxay ahayd kasoo badbaadnay dhagax tuurkii, waxaan usoo badbaadnay maxay ahayd Laascaanood in anaku yeelano. Macno weyna sameynaysaa ma jirto.
Maanta wax qabiil lagu faanana macno weyn oo sameynaya ma jirto. Taariikhna cidaan uga baahannahay ma jirto. Habar Jeclna taariikh uma baahna, Isaaqna taariikh uma baahna. Waxaa tii bari anaa ka talin jiray baa tiri, galbeedna waxaa ka talin jiray ninkan maanta caasi. Dhegayso, ninkan haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba, ninkan magaca reer Sheekh Isxaaq buu ku hadlaa, afka reer Sheekh Isxaaq buuna ku hadlaa. Af Daarood leeyahay iyo D5 iyo waxaa loogama baahna inuu ku hadla, iyo cid aan nabad loogu dhiibin inuu nabad iyo waxyaabo ku dabaalo looma baahna.